Karo waa wax Ilaahay ugu talagalay, ama wuu ku tegayaa ama wuu ku dhimanayaa. Laakiin waxaan ka baqayaa Axmed in lasoo qabto, dagaal lagu qaado. Ilaan Xasan doorasho Axmed hadduu qabto waa tusbax go'ay. Xasanna ma qaban karo, Qoorqooraa qabsanaya, Cali Guudlaabaa qabsanaya, Lafta Gareenaa qabsanaya, doorasho dadbanaana la aadaya bilaasha ka wey. Laakiin Xasan wuu
Doorashadaasi dadban ayaan ku qabanaynaa, Sheekh Qaasimow. Hadda Axmed Madoobe in la weeraro waa la rabaa, taanaan ogahay waayo siday ahaataba. Laakiin doorashada haddii Lafta Gareen heshiiska lala galo, wuxuu ahaa haddii Axmed Madoobe doorashada looga guulaysto oo Xamar la keeno, in koonfurta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod uu ka qabto. Haddii lagu guul daraysana, Lafta Gareen in la fasaxaa, markaasi doorasho dadban uu qabsada isagana. Sidaasaa.